Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxii ka dhacay kontaroolka Sayidka oo laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka. Xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa goobtu waxay ahayd mid mashquul badan, maadaama lagu baaro gawaarida kala duwan, waxaana goobta gaaray marka qaraxa uu dhacay waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Qarax gaari ayaa ka dhacay bartan koontarool ee hatansiidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada. Gaadiid badan ayaa halkan safnaa oo doonaya inay bartan ka gudbaan xilliga qaraxa uu dhacayay. In ka badan 5 gaari ayaana muuqanaysa in halkaani ay ku burbureen. Sidoo kale dhinaca kale ee waddada waxaa jira iyana burbur soo gaaray bajaajo halkaa maraya iyo gaadiid kadib markii qaraxa uu dhacay. Waxaana ay ka mid tahay waddada waddooyinka amnigeeda aadka loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku sugan yihiin bay ciidamada militariga ee madaxtooyada ilaaliya. Lama oga khasaaraha rasmiga ee qaraxan ka dhashay, waxaana wararku ay sheegayaan in ka badan 5 qof ay ku geeriyoodeen.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliya jagboontigan kale ee Sayidka oo udub dhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay usii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshaan ku beegsanayeenna waa waxay ahayn dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka ee dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo.
Ilaa hadda lama hayo xaqiijinta wararka ku saabsan in mas'uuliyiin dowladeed qaraxaasi wax ku noqdeen. Hase haatee marka la eego isticmaalka waddadan, waxaa u badan mas'uuliyiinta dowladda oo waxaa loogu gudbaa waddadan ee dhikaar dowladeed. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in aanay wanaagsanayn in loo noqdo doorasho dadban. Waxaanu ku sheegay in waxyaabo badan laga soo dhaxlay oo ay ka mid yihiin musuq maasuqa. Xildhibaanka ayaa hadalkan ka yidhi barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee Somali Cable xilli uu ku casuumnaa.
Doorasho dadban aa loo noqonaya option maaha, option maaha doorasho dadban. Mogtahay waa soo aragnay, waa corruption, waa musuq maasuq, waa dadkii shacabkii xataa wax doortay maanta waa la laayay. Odayaashii oo ergada qoray, kooxihii kalaa wada yeertay oo hadda duubay mar labaad. Doorasho dadban maba ka dhici kartaba dalkan, absolutely ma ka dhici karto. Saaxiibkay iyo xisbigiisu waa ka fakarayaan
in la kororsado.
Sababta ay qodobkan xataa uga saareen meesha wuxuu ahaa doorasho dadbanay ku fakarayaan, laakiin dalkan doorasho dadban waa soo maray. Dalkan option aan ahayn doorasho qof iyo cod ah.
Marka tee wanaagsan?
Doorasho qof iyo cod ah option aan ahayn ma lahan dalkan. Hadday imaan weyda soo maaha oo ay dhici weyda, asaga meesha uu leeyahay ma jiro plan B, plan B maahna, plan B, plan C, plan D aa jira. Waxay ku jiraan doorasho inay dhici weyso. Annaga baarlamaan ma nagu xirna. Annaga golaha shacabka hadda sharci waa keennay, sharci la dhahayo dalkan doorasho qof iyo cod inuu aado yaa annaga gacanta ka saarna ayaga ahay.
May, laakiin laba arrimood haye.
Ikaadaan dhameeyo. Dalkan doorasho qof iyo cod ah aan gacanta ka saarnay.
Hadday dhici weydo doorashadan, laba cidaa laga rabaa. Guddiga doorashada madaxa bannaan oo shaqadoodu ay tahay inay soo xaqiijiyaan dalkan ay ka qaban karaan, ilaa ayagaa la rabaa inay qabtaan, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxaa la yidhaha xukuumadda ya oo dhaqaalana laga rabo gobollada dalkana inay u fududeeyaan in guddigan doorashada madaxa bannaan ay gobollada tegi karaan, ayagaa laga rabaa.
Dhanka kale, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isaguna sheegay inay wanaagsan tahay in loo noqdo doorasho dadban mar haddii aysan suuragelayn doorasho qof iyo cod ah. Senatarka ayaa hadalkan ka yidhi isaguna ah barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo uu isaguna ku casubnaa.
Lagu qasban yahay guddiga madax bannaan waxaanay qaban karin waxa ay tahay doorasho qof iyo cod ah aa laga yaabaa inaanay qaban karin oo ay ka cudur daartaan. Taa alternative kale markaasa laga shaqeyna waa doorasho, laakiin mid dadban bay noqon kartaa. Laakiin waxa la yidhaahdo mataqaanaa plan B oo ah doorasho maba dhacaysa, maxaa la sameynaa, oo ah macnaheeda waan joogayna, meesha kuma jirtaba. Haddii la qaban waayo midii tooska ahayd, mid toos aan ahayn mataqaanaa ayaa meesha ku jirta.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay guddi loo saaray maxaabiis dhowaan ka baxsatay xabsiga dhexe ee dalka. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan la qaatay guddi loo xilsaaray baaritaanka kiis maxaabiis dhowaan ka baxsatay xabsiga dhexe ee Xamar. Kulanka ayuu wasiirka warbixin kaga dhageystay guddiga, waxa uuna sheegay in weli ay socoto baaritaano la xiriira maxaabiista xabsiga ka baxsatay. Wasiirka ayaa tilmaamay in wixii ka dhacay xabsiga ay ahayd arrin halis ah, waxa uuna caddeeyey in lala xisaabtami doono ciddii fududeysay maxaabiista halkaasi ka baxsatay. Xabsiga dhexe ayaa ka mid ahaa meelaha sida aadka ah loo ilaaliyo, iyadoo ay leedahay dhowr bar ciidan oo markaa ay baarayaan wax walba oo soo gelaya iyo waxa kasii baxaya. Shakiyo kala duwan ayaa ka dhashay qaabka maxaabiista xabsiga uga baxsadeen, iyada oo la sheegay in taliyihii xabsiga shaqo joojin lagu sameeyey. Labada maxabuus ee ka baxsatay xabsiga oo ahaa rag ka tirsan Al-Shabaab oo horey xukun loogu riday ayaa lagu kala magacaabi jiray Ismaaciil Cabdi Xalane oo loo yaqaanay Ceel Macaan iyo sidoo kale Ismaaciil Cali Cabdulaahi Naxar oo isaguna loo yaqaanay Talmaan. Dowladda Iiraanna waxa ay duqeysay qeybo ka mid ah saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq. Iiraan ayaa duqeysay saldhigga Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq, taas oo jawaab u ah weerarkii toddobaad ka hor uu Maraykanku ku dilay jenaraal ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka uu ahaa mid looga aargudanayo Jenaraal Qaasim Suleymaani. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in laba saldhig oo ay lahaayeen lagu weeraray gantaalo. Saldhigyada la weeraray ayaa kala ah Irbil iyo sida oo kale Al Asad, waxaana ku sugnaa ciidamo Maraykan ah. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. War qoraala oo ka soo baxay Aqalka Cad oo uu saxiixay afhayeenka Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in ay arrintaasi ka warhayeen laguna wargeliyey madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif ayaa sheegay in weerarkan uu yahay mid ay Iiraan ku aargoosatay. Tallaabadan ay qaaday Iiraan ayaa kusoo aadeysa saacado kadib markii shalay la aasay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo toddobaadkii hore lagu dilay duqeyn uu Maraykanku ka fuliyey magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warka koobnaa ee telefishinka Soomaaliya Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo, amaana Allah.